Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa ka cadhooday hadalkii la taliyaha amniga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudane Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, uu ka sheegay aaskii maanta loogu sameeyey magaalada Hargeysa taliyihii dembi baadhista Somaliland Faysal Xiis, Allaha u naxariistee. Sida ay tibaaxeen xogo iyo warar laga helay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi ayaa si weyn uga cadhooday hadalkaas u jeediyey la taliyaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan, oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha xukuumaddii Daahir Riyaale. Hadalka uu sheegay Ismaaciil Yare ayaa daha ka fiidiyey musuq maasuq hareeyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in wasiirka madaxtooyada Khadar oo gacan ka helaya koox ka tirsan mustambeedka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku howlan yahay sidii shaqada looga caydhin lahaa Ismaaciil Aadan Cismaan, islamarkaana madaxweynaha loogu qancin lahaa inuu xilka ka qaado. Sidoo kalena kooxdaasi ayaa Ismaaciil Yare ku eedeysay inuu xukuumadda ku fadeexadaynayo fagaaraha bulshada, isaga oo rumaystay hadallada suuqa, islamarkaana si cad uga horyimi shaqadii qaranka ay u haysay xukuumadda uu ka tirsan yahay. Kuwaas wararku waxa ay tilmaameen in uu dhaawac u geystay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidaas daraaddeedna uu ka cadhooday wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi. Taba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu eedeeyaa musuq maasuq xadhkaha goostay iyo in mas-uuliyiinta xilalka uu magacaabay ay ku tartamaan guryaha G+1-ka, G+2-ga iyo G+3-ga. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.